Shirka isku xirka howlaha laamaha hay-adda laanta socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ee maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hore waxaa loogu soo qabtay magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe. Shirka ayaa saddexdii biloodba mar la qabtaa si wax layskaga weydiiyo qorshaha saddexda bil ee hore ee lasoo dhaafay iyo qorshaha cusub ee saddexda bilood ee soo socota. Waxaana shirka furay gudoomiyaha baarlamanka ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo agaasime ku-xigeenka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Cabdulaahi Xaaji Bashiir. Ugu horeyn, agaasimaha laanta saddexaad ee Koonfur Galbeed ee hay-adda laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Cali Maxamed Cali Cali Dhuux iyo agaasime ku-xigeenka koowaad ee hay-adda laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Xaashi Bashiir oo goobta ka hadlay ayaa si wada jira u faahfaahiyey shirkan maalmaha uu socon doono, waxyaabaha sida gaarka diiradda loogu saari doono.
2019-ka waxaan rajaynaynaa hay-adda maanta meesha ay taagan tahay, kusima madaxweyne, inaan ka bilaabeyno. Tusaale, hadda waxaa dhismo ku socda aeroboorka degmada Baraawe oo ah caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aniga oo agaasimihii ah lana kaashanaya agaasimaha guud, waxaan ballan qaadayaa maalinta ay diyaaradda ugu horeyso oo commercial ay ka degato caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan isla markiiba furi doono xarunta baasaboor bixinta ee degmada.
Nasiib wanaag, Ilaahay mahadiis iyo dadaal badan oo xagga dowladda iyaan ka galay, bisha January ee hadda aan ku jirno oo kusoo beegantay shirka hadda aan ku qabanay Baydhabo, waxaa loo soo fasaxay shaqaalihii shaqayn jiray oo hay-adda muddada dheer ugu soo shaqaynayay mushaar la-aanta inay bishaan. Waxaa kaloo taas garab socda, hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu waxay ka mid tahay shanta qeybood ee federaalka ah ee Soomaalidu ku heshiisay inay lagu ilaaliyo federalismka. Saas darteed, meel kastoo qofka shaqaalaha ay joogo Soomaaliya, bishan January waxay ugu soo dhacaysaa xisaabtiisa.
Gudoomiyaha baarlamanka ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo gebagabadii kulanka ka hadlay ayaa si gaara ugu mahadnaqay howlwadeennada hay-adda laanta socdaalka iyo jinsiyadaha howlaha mugga weyn ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Ay qaadanayso asagoo qanacsan meeshan uu kasoo baxay. Runtii, insha Allah, taasna kolley waa mas-uuliyad idin saaran oo berina abaalmarin aad ku helaysaan, sababtoo ah millions oo Soomaali ah. Waad aragta adduunka, dunida horumarta, waxa waa xafiis markaad kasoo baxdo isagoo adeegii kuu qabta ayaa haddana waxaa yaalla form yar oo meesha yaalla. Waxa waa qofku customerka uu kaga warbixina adeegii aan kuu qabanay, isaan kuugu shaqaynay, see baad u aragtaa? Marka million Soomaali oo subax maalinkaas ku soo booqato, comments fiican kaa bixisa, runtii abaalmarinay idin tahay shacabkaas. Marka insha Allah sida ugu hufan oo loogu adeegi lahaa loona kasban lahaa, insha Allah in laga shaqeeyo, in lagu dadaalo. Marka soo dhawaada magaalada Baydhabo, kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waddankiina aad joogteen, insha Allah shirkiina waa idin furan yahay, si wanaagsan oo idinkugu soo dhawaado. Meelaha aad ka timaadeen, deegaanada aad ka timaadeen, insha Allah inaad salaan diira inaad.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.